Muuqaalka halka aad ka arkaysaan waa mar kale iyo dab kale oo ka xoog badan kii markii hore ka dhacay gobolka California ee dalka Maraykanka. Laba shay ayaa dabka keenaysa in waqti xaadirkan uu si xoog leh u saameeyo guryaha ay dadka degan yihiin, Maraykankana musiibo ay ku noqoto. Haddaba labadan shay maxay yihiin? 31,000 oo dad ah ayaa ilaa iyo waqti xaadirkan lasoo sheegayaa in laga daadgureynayo goobihii dabka uu ka kacay, oo marba marka ka dambaysa meel cusub ayuu dabka uu gaarayaa. Labada shay iyo dabka sida uu ku socdo ayaan halkan kugu faahfaahin doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, dad badanna u share gareeya si ay ugu cibro qaataan waxa ka socda Maraykanka oo lagu tilmaamay cadaabtii oo dunida lagu arkay. Qadar Showna follow gareyso, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno muuqaaladan, sida aad ka arkaysaan, dab ayaa ka kacay mar kale gobolka California, khaasatan Los Angeles. Markii hore Malibu iyo Palisades iyo meelaha kale ee markaa xeebaha ah ayuu ahaa ee gobolka California, laakiin tookadan wuxuu ka kacay meel la dhaho Los Angeles oo dabcan Hollywoodka uu degan yahay. Dabka isla markii uu kacay, ilaa iyo 10,000 oo guri meel ay ku yaalaan ayuu si xoog leh uga kacay. Uuro ayaa isqabsatay sida sawiraanta aad ka arkayso, waxaana markiiba bilaamatay in ay qolyaha dabdamiska ah daadgureeyaan dadka goobaha dabka uu ku soo wajahan yahay ama uu gaari karo. Laakiinse intii ay daadgureynayeen ayuu dabki daawada waxaba uu ahaa mid kaga daba tegay goobahooda. Laba shay ayaa waqti xaadirkan uu kaga duwan yahay dabkii hore ee magaalooyinka Malibu iyo Palisades ka dhacay gobolka California kan haatan ka socda Los Angeles. Waa marka koowaad, wejiga labaad ee dabka wuu ka awood badan yahay, wuuna ka xoogan yahay, wuuna ka saameyn badan yahay kii hore oo la sheegay in ay ku dhinteen 28 qof, 28 bilyan oo dollar hanti gaarayna sana ee ku burburtay. Kan hadda waxaa la sheegay in ay dabaylaha socda ay yihiin dabaylo isla markii sahli kara dabka meel masaafo fog ah in uu gaarsiiyaan. Dabka ayaa waxa uu u muuqdaa dhimbilo fafadhiya oo marba meesha ay ku dhacaan kasii bilaabaya ololka. Waxaana qolyaha dabdamiska ah ay sheegeen in taangiyada biyaha ay dabka kaga hortegi lahaayeen ay hadda faaruq taagayaan waqti xaadirkan, loona baahan yahay gargaar intaan ka badan iyo kaalmo bini'aadanimo oo dabcan lagu caawinayo dadka iyo guryahooda in la badbaadsho. Maraykanka waxa ay dabcan musiibadan ku noqotay anfariid, maadaama uu qayb ka noqday wixii markaa ka dhacay meesha maaragtay Falastiiniyiintu degan yihiin. Waxa markaasi haatan ka soconaya Los Angeles waxa ay u muuqdaan laba midkood: in kii hore uu ka awood badan yahay oo uu dabkan keeni karo dhaqaale darro baahsan gudaha dalka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu tegi doono goobaha dabku ay ka socdaan, laakiinse waxa ay is-afgaran la'yihiin maayarka gobolka California oo dimuquraadi ah iyo xaaladda sida madaxweynaha goobta uu ku tegi karo, wada shaqaynta governorka iyo guud ahaan statekaasi ninka markaa madaxda ka ah sida ay iskula shaqaynayaan ayaa ilaa waqti xaadirkan lagu muransan yahay, iyo Trump oo raba in goobta uu soo qiimeeyo. Dabku waa dab dabcan tookadan dabaylo ayaa wada. Markii horese waxay ahayd dabka dabaylo way jireen, laakiin waxay ahaayeen wax iska laceento la qaban karo. Waxaa hadda durbe lasii saadaalinayaa ilaa iyo 500 oo guri in dadku ay ka barakaceen. 31,000 ayay tiradu maraysaa dadka laga badbaadiyey goobta Los Angeles. Mid ka mid a jilayaasha caanka ah ayaa waxa uu sheegay in uu aad ula oynayo waqti xaadirkan in magaaladii Hollywoodka ay isku bedeli doonto maalmaha soo socda meel markaasi dambas ah, maadaama dabka socdaahi daqiiqadba daqiiqada ay ka dambaysa uu gaarayo masaafo ka dheer midii hore. Qolyaha dabdamiska ayaa badbaadin wada, gawaari ayaa cararaysa, uurada iyo holaca ayaa samada ku jirta, waxaana xaaladdu ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Warbaahintu waxay soo tabinayaan dabaylo xoog leh oo dhimbilo wata in ay socdaan. Haddaba daawade, adiga i fiirsanaya, sideed u aragtaa waxa mar kale ka soo cusboonaaday Maraykanka oo lagu tilmaamay musiibo cibro qaadasho leh, balse ay ilaa hadda madaxda Maraykanka ku cibro qaadan la'yihiin? Muuqaalka like saar, Qadar Show follow garayso, aad iyaad u mahadsan tahay.